Shacabka Itoobiya ayaa dhagta u taagi doonaa go'aanada halkaasi kasoo bixi doona, iyadoo ra-iisul wasaaruhu ay u badan tahay inuu ku dhawaaqo in gebi ahaanba dagaal la galayo, baarlamaankuna ay fasax siiyaan weerar dhowr jaha ah oo Tigray ilaa Eritrea xidhiidhsan, ilaa Badda Cas, ilaa dekada Casabna halkaasi lagaga dhawaaqi doono, iyadoo guud ahaanba Itoobiya 120-ka milyan ay dhagtu u taagan tahay. Guusha TPLF. Ciidamada TPLF ayaa sheegay inay gebi ahaanba gobolkooda ammaankiisa gacanta ku hayaan, gebi ahaanna ay ka xaaluufiyeen ama ka nadiifiyeen xoogag lagu sheegay inay taageero dowladda Itoobiya ay u fidinayaan Getachew Reda, hadhaagiisiina xabsiyadana ay ka buuxiyeen. Ciidanka TDF ayaana hubka culus gebi ahaanba banaanka ula soo baxay, ayagoo ayaguna jawaabta sugaya ama gebi ahaanba waxaa kasoo yeedhaya baarlamaanka dalka Itoobiya ay isha si weyn u hayaan, dhagtuna ay u taagan tahay Tigray. Gudoomiyaha TPLF ayaa godkiisii weynaa dib ugu laabtay ee gebi ahaanba uu dagaalka ka hagi jiray, iyadoo gobolka Tigrayna dagaal looga diyaar garoobayo. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa xoojisay heegankeeda, iyadana dhegta u taagan tahay, maadaama Itoobiya laga sugayo go'aano adag oo ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka kulanka uu la yeelanaya ay tahay tallaabada laga qaadi doono iyo colaada gebi ahaanba la gelayo sidii dalka Itoobiya ula tashiyo waaweyn ugu samayn lahaa. Ee dhanka iyo Soomaaliya, gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ayaa ku jirta dagaalkii abid ugu cuslaa. Xogaga IS ayaa qaadaya weeraro cir iyo dhulba ah oo ay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya gobolada dhexe, Shabeellooyinka iyo deegaano badanba dagaalo xoogan ayaa ka soconaya. Meesha Muqdisho ay weeraro xoogan ay wadaan. Maalinimadii shalay weerarka ay qaadeen xayndaabka Xalane ayaa weli xaaladdu ay taagan tahay, khasaarihii ka dhashayna weli ay halkii ay maaragtay uu kasii kordhayo, iyadoo dhaawacyo badan halkaasi ee laga soo sheegayo. Somaliland ayaa uu ku dhawaaqday war aada u culus. Wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan oo telefishinka Aljaziira waraysiiye ayaa sheegay inay Somaliland hadday aqoonsi ka hesho dowladaha Maraykanka iyo gebi ahaanba Israa'iil, oo kuwa dabada ka riixaya inay Falastiiniin la keeno Somaliland, inay hadday aqoonsi helaan ayaguna ay soo dejinayaan shacabka gebi ahaanba barakacaya weerarka xoogan wajahaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku maqli doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooniow, ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya dee muddo dheer baa laga dhowr sugayay Itoobiya inay go-aankeeda iyo mowqifkeeda dhabta ay qaadato. Itoobiya waxaan ogey inuu bad ka hadlaysa. Casab baan tegaynaa, Saylac baan tegaynaa, Muqdishoaan tegaynaa, Kismaayaan tegaynaa, Berbera loo socdaa, wax un baa la shubay. Laakiin de hadda waxaan rabnaa inaan ka hadalna bal colaadii dowladda Eritrea. Waa tii maalnimadii shalay sheegtay inay heeganna ku jirto, Itoobiyana ayna bad iyo ina maaragtay rirsiga ay timaado ayna marana aqbaleen. Adduunkana maqraati gashatay, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Midowga Yurub, dhammaan fariimaha la gaadhsiiyey. Dee xubnihii Casmara safaaradihii joogayna waa tii la kulantay, iyadana ku wargelisay inay Itoobiya waxay wadda ay qudhooda ay dee maqhraati ay ka noqdaan oo inay Eritrea gardarada lahayn. Eritrea haddii lagu soo xadgudbo, jawaabta ay bixiso in adduunka o dhan maqhraati ka noqon doono, Itoobiyana mas'uuliyadda qaadan doonto. Laakiin dee ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo looga Eritreaba looga soo sokomaray, dee nimankii Tigrayga ahaa ee inqilaabka sameeyey, afgembiga sameeyey, ee gobolka qabsaday, weli xaaladdu waa qarar. Ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka waa ka iskugu yeedhay. Maanta baarlamaanka ayuu ra-iisul wasaaruhu hortegayaa, oo ama dee khudbadii ra-iisul wasaaruhu go'aanada lagu dhawaaqaya waxaa kamid aha waa TPLF horta waxa laga yeelayo nimankan inqilaabka qabsay gobolka Tigray, ma lala heshiina, dowladdu dagaal mala geli. Qodobka koowaad waa kaas ra-iisul wasaaruhu ka hadlayo. Qodobka labaad waa xiisada Eritrea iyo dowladda Itoobiya u dhexaysa. Qodobka saddexaad waa jabhadda OLA oo khatar weyn ku haysa baa la yidhi gobolka Oromiya, ayadana guluf colaadeed in lagu qaado. Qodobka kale ayaa ahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu magac daray Red Sea-ga iyo horumarka Itoobiya ka gaadhay ciidanka badda iyo barnaamijyada si loo horumarina iyo ciidankooda badda oo kusoo wajahan baa layidhi xeebaha Jabuuti sida lagu sheegay, oo ayagana laleeyahay ma dagaalka ka qayb qaadan doonaan. Marka bal markaad dul istaagto ra-iisul wasaaraha tegitaankiisa baarlamaanka, waxyaabaha laga fili karo maanta maxaa kamid ah?
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed wuu tegi doonaa baarlamaanka, uu hortagayaa goordhow. Sababta uu hortagayna waxay tahay la tashiyo ama go-aan dowladda Itoobiya ay gaartay in lagu dagaal galo, hadday noqon lahayd Tigre iyo hadday noqon lahayd Eritrea, in hadhow aan la dhihin ra-iisul wasaaraha Itoobiya keligiis oo go-aan qaatay, isagaa weerarka geystay, arrintan keliya u tahay, si aan loo dhihin. Wuxuu go-aansaday inuu baarlamaanka horgeeyo. Ilaa iyo dhowr boqol oo baarlamaanka ka tirsan dalka Itoobiya ayaa go-aan gaari doona. Marka Waxay u badan tahay kow in laisku soo hadal qaadi doono Tigree iyo sida laga yeelayo, ma qofkay rabaan loo magacaaba loo deynayaa, ayagaas maamulayo, dowladda Itoobiyana ka madax banaanaysaa, kadibna saasaa lagu fasaxaya, maya mase dagaal ayaa lagu qaadaa oo xoog ayaa lagu muqoorinaa, dowladday ka hoos baxeen, marka waa in la burburiyaa sidii hadda kahor loo burburiyo o kaleeto. Taasna go-aan kale waaye. Marka labadaas markii laga gudbo, wuxuu tegi doonaa weerarka kusoo socda dhanka iyo Eritrea oo la sheegay xuduudka inay soo xirtay dowladda Eritrea, madaxweynahan uu gaaray bajiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanka Canfarta lagu arkay asagoo markaasi ciidamada dhex taagan. Marka taasna waxay noqon doontaa hadal kale oo ka jeedin doono khudbadda ah. Wuxuu kaloo sheegi doonaa in Etoobiya difaaca dalkeeda diyaara u tahay, cadow kasta kusoo duulan ay la dagaalami doonto. Arrintaasna inuu yidhahdo oo ku dhawaaqa waa laga yaabaa. Waxaa kaloo dhici karto inuu kala hadlo jabhadaha kale ee dalka Etoobiya sida Oola iyo Fano, ayagana qorshaha ugu degsan. Marka la tashiyo weyn oo la sameysanayaa baarlamaanka, inkastoo dadku ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu go-aan keligiis ma gaari karo oo waxaa waye baarlamaanka ka awood badan, maadaama ninkan kalsooni uusan isku qabin, dagaal hadduu galayna baarlamaanka ma galnaa mise waa iska daynaa, Etoobiya ma burburaysaa mise waxa waaye in la wada ogaado waay. Haddii Etoobiya burburayso dagaalka, haddii lagu fashilmo Etoobiya burburaysaa, haddii toos loo galo lagu guulaystana Etoobiya bad iyo barwaaqay galaysaa oo sidii la rabay noqonaysaa. Marka arrinta la qaadanayo, jadwalkaas la qaadanayo waa 50-50 waay. Maadaama uu 50-50 yahay, khayrkiisa iyo khasaaradiisa baarlamaanka wax ku yeeshaan raba Abiy Axmed, sababta waxaa dhici karto inuu weerar qaado, isla markiiba lasoo fashilmo, Itoobiyana saas ku burburto. Marka hadhow ma dhihi karo aniga keliya go-aan ma gaarin, baarlamaanka ay la gaaray, 500 oo qof in ka badan oo baarlamaanka members ah ayaa go-aankan qaato oo dhihi karaa. Marka halkaasuu Abiy Axmed ka raadinayaa waddo oo uu maxaa la ugu sheego baarlamaanka, hadhow cilada timaado Abiy Axmed gooni uma ah. Marka saan is leeyahay dagaalka Eritrea oo soo socdaa, Eritreana waxay ku dhawaaqday inaysan ayagu eedaha faraha badan dowladda Etoobiya usoo jeedinaysa kamid tahay in maxaa la yidhahda ay taageeraan jabhadaha qayb kamid ah sida Tigray oo kaleeto, inay beeniyeen oo yidhahdeen annaga gudaha dalka Etoobiya waxba nagama khusayaan, dagaal hadday tahayna anagu cidna duulaan kuma dhihin, dhulkeenaan difaacanaynaa. Dhankan badda aa sheegtana iyo ciidamada faraha badan ee imaanayo, waxaa la sheegay muddo 3 isbuuc ka badan in laba markaba Etoobiya leedahay ay ku sugan yihiin xeebaha markaasi Jabuuti. Inkastoo ay wax weerar aysan qaadin, haddana maraakiib kale ilaa lix iyo toddoba ah ayaa laga yaabaa layidhi inay yimaadaan oo dhanka ay Faransiis ka yimaadaan, kadibna hadhow cadaadis laga saaro. Weliba waa laisla ogyahay arrintan, Faransiiska, Imaaraadka iyo dowladda Etoobiya ayaa ka wada socdo oo qorshahaas dhabarjabinta ah markaasi doonaya. Laakiin waxaa kor kala socda maraakiibtan oo waardiye sare ka hayo dowladda maxaa la yihahdaa Masar, oo iyadana maraakiibteeda badda ay ku jiraan oo markaa xaalad halisa ay ku wajihi karaan oo laisku heri karo badda. Si kastay noqotaba, ninkan difaac u haystaa xagga cirka, ciidamo badan ayaa markaas cirka ayaa loo diyaariyey, saanad military ayaa Masar u keentay, maxaa la yidhahda diyaarada casriga la siiyey.
Waa Eritrea.
Eritrea ha. Waxaa kaloo la siiyey maraakiibta badda iyo saanadii ku dagaalami lahaa waa la siiyey, qalab military oo aad u tiro badan waxaa ku wareejiyey ninka la yihahdo Cabdifatax Al-Sisi. Xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed hadda xaaladdu way ku xun tahay, kalsoonida faraha badan oo muujinayana waa mid eber ah. Sababta waxay tahay Eritrea hubka ay haysato, diyaargarowga ciidankeeda, markii aa fiiriso ardayda iskuulaadka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe oo dariiska loo labisay, hooyooyinka canjeerada dubaya oo markaas ku labisan maxaa la yidhahdaa isheeg dareeska, waxaa arki kartaa in wadanka dagaal oo galay. Seerida haddoo yeerto oo hal mar la yidhahdo firimbiga colaada ayaa yeeray, kulli waa la yaacaya. Waxaa la arkaya iyagoo baabuur badan markaasi saaran Eritriyaanka oo ku socda jiidaha hore, gaar ahaan xuduudka ay la wadaagaan dalka Etoobiya. Marka Eritrea way go-aansatay inay difaacato dhulkeeda, inay bad iyo beriba ka difaacdo dowladda Etoobiya, go-aanay ku gaartay. Saacad kastana dagaalku wuu qarxi karaa. Saan is leeyahay Abiy Axmed maamulkiisa iyo go-aankay ka gaaraan baarlamaanka ayaa maanta ka warsugi doonaa.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Meeshan dhowr su-aalood baa ku jira. Mid waa mid Tigray haddii maanta wax laga qaban waayo oo la weerari waayo oo loo sii seeta dheereeyo, dee waa niman diyaar garow ku jiray. Hadda muddadii xabad joojinta ciidan bay dhisayeen, oo waa ninkii Getachew Reda waa kii yidhi 7 bilood gudahood 8 bilyan oo bir lacag dhan ayaa ku baxday buu yidhi ciidanka Tigray, qaabka loo qalabeeyey iyo hubka ay heleen iyo tababarada dhalinyarada ciidanka ku biira aad u tira batay. Oo Abiy Axmed dee haddii maanta uu weerarkaa qaadi waayo, waxay ka dhigan tahay Abiy oo weerarkii qaadi waayey in laga adkaaday, oo dee nimankan waa nimankii yidhi lama soo faragelin karo siyaasaddanada, lama soo geli karo, ciidanna looma soo diri karo, gudahanaga lama maamuli karo, ciddaan rabna ayaa naloo soo magacaabay, waa dowlad gaar u dhisan. Tigraygu labada qorshe ay rabaan ee xogta rasmigan hele waxaa waaye laba midun bay rabaan. Mid waa mid inay dalka ayagu qabsadaan, hadday qabsan waayeen inay dowlad madax bannaan noqon oo maamulkooda una noqonin maamul sida maamulka deeganka Soomaalida oo kale, maamul dee loo soo yeedhiyo una noqonin oo danaha dowladda fuliya, oo maamul noqdo danihiisa iyo rabitaankiisa ka shaqeeya inuu noqday rabo, oo dad oo ciidankoodana tababarta. Tusaale ahaan ciidamada dowlad deegaanada dalka Etoobiya, Liyu Booliska magaca waa la tirtiray, ciidan waxaa laga dhigay booliska gaarkaa la yidhi. Ciidanka hataa booliska gaar ciidanka booliska dowlad deegaanka loo bixiyey. Hubkii badnaa waa laga dhigay, uniform caadi waxay iska qabaan ciidanka booliska, xerye iska joogaan halkaasaa kolba qabaal qaada loogu daadiya. Waa ciidamo maalinka loo baahdana dagaal loo qaado, maalinkii kaletana iska qayala.
Laakiin Tigray waxay leeyihiin maalmo ka hor bayba kumanaan ciidana tababar usoo xidheen, oo Tigray waxaa la dhihi karaa waa dowlad gaar ah. Tigraygu xogta way leeyihiin sidoo kale Eritrea inay ku birayaan bay u badan tahay, oo haddii maanta Abiy waxbadda ku ridi waayo, Getachew wuxuu la wadaagay baa laleeyahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxyaaba lagama maarmaan in dagaal la galo, oo ah nimankan inay diyaar garoobeen, inay cudud ciidan samaysanayaan, inay hub badan soo iibsadeen, inay dowlado badan oo Eritrea ay qalabeeyeen, inay Tigraygu ay heshiisyo dowladda Etoobiyan aan ogeyn, Getachew Reda xataa madaxweynaha uuna ogeyn oo ay la soo galeen Eritrea. Marka ra-iisul wasaaruhu laba waa mid: inuu nin fashilmay noqdo oo dhaho Tigray waa niman naga madax bannaan, way naga adkaadeen, ma geli karno, oo baarlamaanka uu ka hor calaacalo, uu dhaho Tigray haddaan gallo waan fashilmaynaa, sababtoo Tigray waxaan iska celin weynay innaga oo taageero caalami haysana, innaga oo markay dagaalka xaggeena usoo ridaan iyo Addis Ababa ay Eritreanku ay dhabar ka garaacayeen, oo duqeymo iyo ciidanka Eritrea toddoba jiha ciidanka Eritrea taangiyadu ka dagaalamayeen, ayagoo Eritrea la dagaalamayo oo toddoba iridood Eritrea ku furan tahay, oo cirkiina annagii Eritrea aan ka garaacayno, yay haddana Addis Ababa 180 kilomitir soo jirsadeen, oo gobolka Canfartana la wareegeen, asaga intiisa dhan ay intiisa badan ay la wareegeen. Marka nimankii saas ahaa haddii maanta seeta loo sii dheereeyo, Getachew xogtu bixiy waxaa waaye dagaal haddii la geli waayo Tigray way ku daayeen waayo Abiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka wuxuu u sheegi rabaa dagaalkan haddii la galo, horta ra-iisul wasaaruhu inuu ka warwareegay yuu isku dayayaa baa la yidhi dagaal in la galo, sababtoo wuxuu ka baqayaa in la dhaho Etoobiya gacantaada ku burburtay, Etoobiya ay ra-iisul wasaaruhu u horreeyay gacantiisa ku burburiyey wey. Dibna asna wuxuu sheegay haddii wuxuu yidhi ani xilkan aan ka tago dowladda iga dambaynaysa mala yidhi, sababtoo Oromana waa la hubeeyey, Oromo hubka dhanba dowladday qaadatay, gobolkooday u raratay. Waa kuwa hadda Oromadu laleeyahay shir qarsoodi Addis Ababa ka dhacay oo yeesheen baa la yidhi mucaaradka Oromiya iyo siyaasiyiinta xilka iyo Oromada, oo xataa Abiy waxaa la yidhi uu khadka telefoon kaga jiray gobolka Oromiya shirkaas ka dhacay baa la yidhi. Waxay dheheen baa la yidhi maalinkii xabadi dhacdo haddaan aragna caalsaaraha hore ama dagaalka wejiga koobaad inay dowladda Etoobiya lagaga itaal roonaaday, waa aabasiniintu Addis Ababa usoo jahaystay baa la yidhi. Ogow hadda hadday wejiga koobaad waxaa la yidhi dowladda ay ku fashilanto, wejiga koobaad waxaan ku dhawaaqaynaa Oromiya inay go'day, dowlad gaar ay noqonayso, xadkaan xidhanaynaa, 2 milyan oo maleeshiyadaan geynaynaa, dowlad gaaraan ku dhawaaqaynaa, Etoobiya waan ka go'aynaa baa la yidhi, halkaas kaga dhawaaqaynaa. Ra-iisul wasaare Etoobiya wuxuu yidhi haddaad wejiga koobaad aragtaan in caalsaarina laga qaatay oo furintii hore lasoo jabsaday, ku dhawaaqa dowlad madax bannaan, meesha fawdaha noqotaba Etoobiya loo yimaadiyo Addis Ababa loo yimaado yan jirinba, meel kasta fawda ha noqoto. Marka ra-iisul wasaaruhu hadduu dagaalkaas ka baaqdo inay Tigray go-een bay ka dhiganta oo loo geli waayo, haddii la galana wax walba fila waayo. Marka ma la dhihi karaa, Gooniow, dalka Etoobiya laba ra-iisul wasaaraha Etoobiya laba fashil buu ku dhex jira, ma la dhihi karaa laba fashil oo ah dalkii oo midnimadiisa uuna ilaalin karin iyo dagaal haddii la qaado 50-50 oo lale ciidan dagaalama lama hayo oo khatarta ka weyn ee kalaa jirta? Marka ra-isul wasaaruhu sooma haboono asagoo hadda intuu baarlamaanka hor istaaga dhaha nimanyow madaxweyne ra-isul wasaaraha halkale la keeno oo guddi hala fadhiisiyo, guddi hala magacaabo dalka si loo xasiliyo, anu maadaama noqday aabihii colaadda, maadaama noqday dagaal oogaha Etoobiya, maadaama Tigray aan is hor fadhiisano nimankan baabiye yihiin, Axmaaro sidoo kaleete qola kaloon u leexday, inagu bal soo taliya baarlamaanka dalka Etoobiya xalkana ha loo helo, inuu dhaho sooma fudo asagoo xilka uu ka dego?
Horta Abiy Axmed hadduu xil ka degaya mar hore ka degi lahaa. Ninkan waa nin xilka rabo oo aada uga adag, laakiin sida muuqato waxay la tahay laba daran mid door haysta ninkan. Waa run, hadduu Tigree weeraro waa dhibaato, oo waxay ka dhigan tahay in Eritrea la weeraro, sababto Eritrea Tigree isku xiran yihiin. Hadduu Eritrea weeraro oo Tigree ka aamusana, Tigree way ku daysay. Marka labadaas wado waa laba wado, mid dooran waa laba daran mid dooro waay, midoo dooran kara ma jirto. Wuxuu keliya go-aankiisa oo noqon karaa inuu labadoo isku dhinac mariyo oo Tigree Eritrea dhinac ka maro, la dagaalamo, kartidiisa markaas oo isticmaalo, ama inuu maxaa la yidhaha Eritrea sasabto, Tigree oo sasabto si Eritrea loo weeraro. Marka dhibaatada jirta waxay tahay Tigree ma yeeli doonaan in waxay rabaan loo yeelo kadibna ay wax ka weeraraan Eritrea? Ma yeelayaan? Waa maya. Jawaabtaas meesha ma taalo. Waa arrin ku adag maxaa la yidhahdaa Tigreega, sababta waxay hore u sheegeen annaga maxay dhaheen shaqa kuma lahan ciddaan la xiriirin, haddaan Eritrea la xiriirno, haddaan cid kale la xiriirno, Abiy Axmed shaqa kuma leh dheheen. Marka Tigreega go-aano u yaallo oo degsanaa jirto, ilaa 50 oday oo Tigreega odayaasha ugu waaweyn oo ku sugan magaalada Maqala go-aano ka gaara. Go-aanadaas horaa loo gaara, meela u yaalaan. Go-aankaas marka lama dhaafi karo. Waxa waaye inay helaan madax banaani ama inay markaasi dagaalamaan. Labadaas wax ka dhexeeya ma lahan nimanka Tigreega qorshahooda. Haddii kale sida ayaga rabaan in loo yeelo oo ah in lagu naasnuujiyo ninka ayaga rabaan soo sheegtaan ee laga soo dhex baxo. Hadda ciidamada Etoobiya ee maxaa la yidhahdaa ku sugnaa gobolka Tigreega dhammaan waa laga soo saaray kulli, wax la xiray iyo wax la ceersaday iyo kuwa la dilaa laga dhigay.
Dowladda federaalka.
Kulli dowladda federaalka oo jooga maxaa la gobolka Tigreega, intii aaminsanayd fikirka Getachew Reda waa la xaaqayba, qaar la ceeriyey iyo qaar la xiraa laga dhigay.
Habeenimada baa lala wada baxay.
Waa lala wada baxay. Marka dadka saas ah ma kula tahay in Abiy Axmed maamulkiisa iyo arrimihiisa ay danaynayaan? Ma danaynayaan. Hadda waxaa kaga dhow Eritrea kaga dhow saaxiibtinimada xagga la yidhaha badda Casab idinkoo isticmaala oo ka dhigta, maxaa la yidhahda, wax kala soo dega, canshuur yaraa laidinka qaadaa, meel walbaa loo furay. Niman irdo fiican oo waxaa waye mustaqbala loo furay. Ma waxay rabaan Abiy Axmed iyo gaajadiisa oon bad haysanin iyo dhibaatadiisa iyo xukunkan uu isku dhejinayo? Ma yeelayaan. Waagii koroonaha uu ku darsaday 2 sano dheeraad waa ogeed. Kasii hor waxaa waaye waqtigiisa soo dhammaaday. Hadda waxaa weli hunguriga ku jiro inuu ku darsado rabaa. Xilka Etoobiya kama degaa Abiy Axmed.